Waa waxaa kartaa aniga adigaa dhihi jiray niyo anuu haddaan Maraykan tegi lahaa McDonald bisa cun lahaa oo shaqada ma aadin. Lacagta saan aruursan lahaa. Marka niyo saas baa niyo
Lacagihii wixii ka waran. Haddii lagu dhihi lahaa lacala Kaafi Cabdi iyo Big Bro hal qof Maraykan ha lagu keeno, visas halka haba ayaa siin lahayd?
Su-aasha hal mar igu soo celi. Hal mar meesha maxaa iga soo baxay?
Hal visa lagu siiyey.
Ilaa hal mar igu soo celi.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Waa barnaamijka runaantii aad nooga barateen alaaba idin soo gudbiyo inaan ku wareysto dadka caanka ah baraha bulshada laga yaqaano. Barnaamijkeena maanta waxaa marti ku ah majaajilistaha weyn, saaxiibkeyga, cousinkeyga, Landheere. Landheere, soo dhawow.
Inaad waa dhowahay Big Bro, waa ku salaamay. Inaad malaa'igta kusoo salaamto niyow dhammaana asxaabta waa salaamayaa. Team Ismadhaanto meel walba ay caalamka joogaan wax ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa team aan u xiisay, inkastoo niyo ani adigu aan isla xiriirno, laakiin asxaabta ana waayahan la soo xiriir baraha bulshada kasoo muuqan. Inaad waa salaamaya niyo Big Bro.
Maasha Allah. Barnaamijkeena su-aalehena hore u gelina insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Landheere, magacaaga run ahaantii Soomaalida oo dhan badanaa way yaqaanaan. Caannimada ma adaa raadsaday mase ayadaa kusoo raadsatay?
Markaanu soo caanbahay niyahow, dee dadkan ku dayasha jiray calaashaxka dadkan ku daya jiray adaa kamid ahaa oo aan jeclaa inaan mar walba aan Big Bro camal oo kale ama dadka caanka kale aan agtiis kasoo muuqatid. Dee marka niyo qof walba oo rabo inuu soo caanbabaraa waxa inuu soo rafaado, waqti badan soo bixiyo. Dad waxaa jira lacala ay caanimo u doonato, laakiinse anu anaa soo raadsaday niyo, waqti badan baa iga soo baxay. Kaasin hal sana baan raadinaya inuu soo caan ku noqon, laakiin insha Allah marka dambe.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad. Ka waran, weligaa waxaa ku riyoon jirtay wadankaaga riyada waa tagtay ugu dambeys oo ani adiga weliba anaan kugu riyoon jiray Maraykan. Ka waran waxaad ka aaminsaneed iyo waxaad kala kulantay?
In adeer horta waxaa la yidhi qof walba horta niyo meesha weligaa meel aada arag ilaah mi ahaad meel baadiyaa kaasi markaan arag si kale kula tahama waxay kula tahay wax balaayaa. Marka qofka Maraykan aroo kale lacala waxay la tahay meel brada waxa weye waa janno yar baa is leedahay, laakiin markaa imaatin xaqiiqda dhimaysaa, waxa meesha yaalla ogaanaysaa, markaas horta arkaysaa. Waa waxaa kartaa aniga adigaa dhihi jiray niyo anuu haddaan Maraykan tegi lahaa McDonald bisa cun lahaa oo shaqada ma aadin. Lacagta saan aruursan lahaa. Marka niyo saas baa niyo
Lacagihii wixii ka waran?
Wixii maara waxaas waxa weye waa run runta ogaan sida arki lahayd. McDonaldkaas waa waxa weye in adeer wallahi McDonaldka soo cunaa dhihi jiray. Marka niyo waa inaad meeshan waxa weye waa waddan iska shaqo weyne oo iska rafaadan in adeer.
Okay, maasha Allah.
Shaan iyo ka yaalaa niyo.
Okay, social mediaha waagii hore iyo hadda, maarata waagii hore intaad soo gelin ka hore maxaad ka aaminsaneed? Haddana waaba ku jirtaa, waaba aragtay.
Niyo baraha bulshada adeer markaan soo gelin waxa kale ka aaminsanaayo qofkii hadda lacala caan ka noqon kara baraha bulshada inuu qof balaayaa yahay sumcad sare leh. Deenaha sumcad sare leba wax walba waxaa mar walba meesha taagantahay weliga ba ahaanaysaa. Waxaa is lahaa dee qofkii hal mar caan noqdo baraada inuu adduunku asagu leeyahay. Deenaha saas maahan qof walba xaqiiqda iyo runta wax u dhaamo lahan. Adduunkan waa iska shaqa. Marka inkastoo baraha bulshada ayadana dadka qaar ay lacag laga sameeyo.
Okay, su-aal aad maaragtay dadkana u xiiseynayaan, sidoo kale ana jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Wax xariira ma leedahay hadda, relationship? Maya, maya, walaal iskama yeelay, maya.
Si toos ah lagadi-
Xoogaa dadku waxay isdhahayaan dad badan maadaama aan soo wareystay, xoogaa dadku waxay isdhahayaan maaragtay ninka uu yara xaglinaya oo kale inay dhahana laga yaabaa.
Si fiican nin horta waa run, inkastoo asxaabtii ah usoo wareysata, dadkii hore usoo wareysataba inaad erow ee su-aalihii ka wada jawaabeen. Dee marka waa qalad waxaa dil loo ninkaa muxuu su-aasha u jawaabi waayey, inkastoo Big Bro su-aalihiisa laga jawaabo, dee nin su-aasha laga jawaabi waayey matii inaad isu dayahayaa niyo.
Maasha Allah, thank you.
So su-aasha maxaa tiri, ma xiriir ma leedahay?
Relationship ma leedahay?
Nin waxaa maqli jira ninka kun bushka mise gabar bay ahayd nin kun bushkaas hal dhijikoon waa kala baxaa. Inaa anigu waa waxa weeye waa hadda xiriir toosa ma liyo asleeya aad toos u guursatay. Dee gabar aan gaar ula socon jira niyo in adeerow, laakiin asxaabo badan waa isla sheegsanaayo, waa shukaansadaa. Dee niyo calafna Ilaahay baa og in adeerow.
Calafna waa meeshiisa.
Ha in adeerow.
Okay, haddii lagu dhihi lahaa lacala Kaafi Cabdi iyo Big Bro hal qof Maraykan ha lagu keeno, visas halka haba ayaa siin lahayd?
Meesha hal mar igu soo celi. Hal mar meesha maxaa iga soo baxay?
Hal visa lagu siiyey.
Inaa hal mar igu soo celi. Hal mar hal
Hal visa lagu siiyey.
Haye.
Halkaa visa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi Big Bro mase Cafi, hal qof ha ku imaan karo, hal qof sii Yaasiin lahayd.
Niyo wallahi inaa waa niyo su'aal adag wey niyo, inkastoo adigana aan meeshaas aan ka dareem inaa calaashaan aad adigu meeshaas waxaa iga muuqda nin horta su'aal adag wey niyo, laba nin oo saaxiibada ah, nina kasoo tag, inaa waa su'aal adag weeye. Laakiin niyo haddaa isku dayin adeerow, wallahi saaxiibka Big Bro waxaa lii keena dhihi lahaa, waayo adugu waxaa ahay nin wax badan fahansan oo waqti baan soo jabnay.
Laakiin Sax, McDonald's iska jecel.
Niyo wallahi adaa horey kaasii lahaa niyo.
McDonald's iska jecel.
Aduu dhan Maraykan baa tahay mogtay, aduu Maraykan niyadda ka joogtaa adugu waxa weeye markii hore lagaa keenay macal Maraykan le wadanka
Ha wallah, ha bismillah, hataa isteejada hataa waa aragt saa u aqaana dee inaad joogi jiraad u malaysaa.
kor baa ka taqaan. Anaga inta joogaa ii sharaxi jiray, war xagga Allah war saas wadadaas maro aniga nin madaxa taaniyo
Okay,
ya.
Lacala haddii aad xaas guursatid, xaaskaaga ee social media ma keeni lahayd?
Inaadar waxaa waa wakiil lahaa, maxaa diidahay niyo? Social media niyo waa meesha entertainment baa lahaa dee, qof walba inuu hibadiisa kusoo bandhigo weeye. Dee anugu haddaa hadda asxaabtay la YouTube lacala kasoo qaaday, YouTube-ka soo fiirsay, dee inaa xaaskayga amba gabadha aan saaxiibka lahaa in asxaabtay baro, dee inaa waxun aniga ilama ahan, wax weyn ilama ahan. Dad waxaa jira xiriirka kale xun, dad waxaa jira lacala kale xaas waxaa aragsanin xaaskiisa dhahayo kale baraan ku sameyn, aniga xaaskay waa isfurnay waxaasoo kale.
Sax.
Dee waxaa family ku ficnay haddaad sameyneyn inaa xaaska waa soo firsi kadhaa YouTube-ka amba baraha bulshada keeni kadhaa, aniga ila tahaniya.
Okay, maasha Allah. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka ee su-aashii ugu dambeysay. Ka waran adigoo maaragtay runta ka hadlaayo, fanka sidee isku nahay? Heesay maalmihii ugu dambeysay heesaan soo saarayay oo adiga aa maqneed, bal saaxiibkaa oo heese soo saar markaad aragtay iyo wixii markaad fiirisay, ka waran, maxay dhihi lahayd?
Niyo inaa yar horta waxaa weeye niyo horta fankaa maasha Allah inaa heesaha waa la socdaa wallahi. Heesaha shabaab baraa waxa waa inta ba u sheeg famous horta meesha magaaladan anigu gobolkan aan joogo famous bay ka yihiin. Dee qofkii aragta afarta qof ay aragtay qof kamid ah waxa u daana yarta tabashle ee timaha dheer shawtig baa tahay kaama tegayeen iyo inaa qof haa qof walba dadka 90% heestaa Soomaaliya inta ku nool way dhegeystaan niyo, maasha Allah.
Sax. Ah, sheeko waa tahay. Hay.
Marka nin waxaa arkaysa fanaaniin waxaa arkaysaa sanadkiiba soo saaraya 50 ama 100 hees soo saaray arkaysaa. Hadda adiga i sheeg, 2 sano gudahood baa wax kusoo saarhay 300 milyan horta mise inaa waa ka badan yihiin?
Ha, saddex waay. Ha, may, waa sax, saddex waay.
Ha, 2 sano gudahood baa kusoo saaray saddex heesood, saddex heesood baa baraa qof walba oo Soomaali ah. Hadda haddii la weydiiyo ama ha ku noolaado ama Soomaaliya ha joogo ama meel kale ha joogo ama Yurub ha joogo, haddii la weydiiyo waxaa laga yaabaa saddexda heesood erayo kamid inuu xasuusto. Dee marka waxaas dhihi karaa heesahaas baraa waa heesaha habaar ducamida u baahnayn, waa heesa niyo famous oo bulshada dhan ay yaqaanaan.
Marka keep going, wax badan soo saar aa leedahay.
Inaa wax badan inaa hore u soco, inkastoo fanku uu dembi yahay, laakiin adu waxa weeye waa adigu mar meel walba hibada waa ku maraysaa niyo, Ilaahay baana ishay dembiga dhaafa inaa waxa weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay Landheere. Aniga iyo walaalkii Landheere oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bye bye.
Dhammaan waa salaamaya asxaabtaada. Waxaan leeyahay waxaan ku leeyahay Big Bro ma maqashan adeer?
Si fiican saxaaban ku maqla. Ha.
Nin waxaan leeyahay asxaabtaada barnaamijka aan noo watay asxaabtaada ka joojin, waan ku tixanaa inaa waa daawanaa anoo ka hadlay lacala ilaa anu markaa isla joogno ma yihi moogtaa. Hadda waxaan ka hadlaya dadku daawada caawa baa ka soo qaaday, asxaabtaada kamid ahay.
Hay, sax, maasha Allah. Ha,
Barnaamijka noo sii wad, horay u soco, waan ku taageersanahay.
insha Allah. Barnaamijka dad badana waxay leeyihiin waa rabnaa ay leeyihiin.
Ina adeer waxaa weeye
Ha,
barnaamijka ku haysanaa. Dhammaanna waa salaamaya Isma Dhaanto meel walba ay caalamka joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Bye bye. Waqtigaad waan kaaga mahad celisay macne. Bye bye. Aniga wiilkayga isku duuban,